Assalaamu calaykum. Ummadda Islaamka waxay ka leexatay waddadii toosnayd, waxayna ka cabanaysaa dib u dhac iyo gumaysi xitaa kadib waxa lagu magacaabo maalinta xorriyadda iyo qaadashada madax bannaanida. Ummaddii ahayd manaarad cilmi ifayso, lagana yaqaanay daafaha dhulkan, maanta waa ummaddaas ka cabanaysa jahli iyo hoos u dhac akhlaaqeed. Ummadaha ugu wahsiga iyo caajiska badan caalamka maanta, ummadda ugu maqaayad fariisiga badan, ummadaha ugu musuq maasuqa badan caalamka. Waad aragteen, sanad walba 10-ka waddan ugu horey inta badan waa muslimiin, iyadoo aan ognahay weliba xaqiiqada dadka hogaaminaya maanta caalamka Islaamka. Kitaabkan aan maanta kula wadaagi doono, Altariiqu min huna xataa tacuuda alummatu limakaanatiha, dariiqu waa dhinacan si ay ummaddu ugu laabato booskeedii hogaaminta mar kale, waxaa alifay mufakir Moxamed Alghazaali. Noolaa 1917 ayuu dhashay, 1996dii ayuu geeriyooday. Nin aan ku tilmaami karna inuu ugu muuqdo mufakiriinta casrigan, ugu yaraan qarniga aan soo dhaafnay. Wuxuu uga hadlayaa kitaabkiisan dhinacyo xun oo ay bulshadeena muslimku leedahay maanta iyo saamaynta dhinaca kale isticmaarka Yurub, asagoo ku baaqaya inay ummaddu ka kacdo hurdadeeda si ay fariinteeda u gudbiso mar kale, ugana baxdo xaaladda dulliga ay maanta ku jirto. Waxaan soo qaadanaynaa qodobo aan u arkay in ay muhiim yihiin, u fiirsashana leeyihiin, oo aan u arka mar kale in ay annaga ugu yaraan ka Soomaali ahaan na anfacayaan, xoogaa wacyin aan ka faa'iidayno. Haddaba kusoo dhowo mawduucan, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba mawduuceenan maanta aan ku bilowno cinwaankan goonida ah, saamaynta isticmaarka ee nolosha shucuubta. Isticmaarka marka ugu horreysa wuxuu meeshii uu qabsada uu ku soo rogaa luuqaddiisa, haddii ay noqoto diiwaangelinta, dukumentariyada iyo dhambaalaadka rasmiga la isdhaafsanayo, ama xitaa marxaladaha kala duwan ee waxbarashada. Aqoon-yahanaduna ku faanaan adeegsiga erayo luuqadda qalaad ah, ayagoo luuqadooda hooyo sida Carabiga, uu leeyahay qoraagu, u arko shay hoosayn ah. Haddii aad Carabi ku hadasho in lagu arkayo qof dambeeyoo kale, la rabo inaad ku hadasho Faransiis ama Ingiriis. Adiga hadda ka Soomaali ahaan waxaa kugu filan inaad Twitter X gasho, kadibna aad fiirisa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, luuqadda iyo erayada ay adeegsanayaan. Yani xitaa ayagoo Soomaali la hadlaayo, kama hadlayna wasaarad arrimo dibadeed ama mas-uul ajnabi la hadlaayo, ayagoo ka hadlaya shay Soomaalida la xiriiro ayay ku soo qoraan luuqad qalaad. Ayadoon weliba ognahay ummaddeena markaan ka hadlayna maanta, gaar ahaan luuqaddeena af Soomaaliga, inuu yahay luuqadaha ugu yar ee si rasmi uga badbaaday isticmaarka Yurubiyaanka. Af Soomaaliga waxaan ku tilmaami karnaa luuqad baraxla, wax saamayn la sheego naguma una yeelanin isticmaarka Yurubiyaanka. Weliba luuqadeenna waa la qoraa, laakiin waxay u arkaan shay dambayn ah, gaar ahaan madaxweynta Twitterka isticmaala. Waxaad arkaysaa rag jir ahaan Soomaali ah, laakiin matoor qalaad ku rakiban yahay, agtoodana af Soomaaliga uu ka yahay, ama xitaa culture-ka ama xitaa luuqadda Carabiga, ceeb, dib u dhac uu ka yahay agtooda. Moxamed Alghazaali arrinka la xiriira luuqadaha isticmaarka imaaday waddamada muslimiinta iyo caalamka kale, gaar ahaan Carabta, sida uu leeyahay, wuxuu aad u buunbuuniyey lahjadaha kala duwan, halka uu xooggiisa oo dhan isugu geeyey la dagaalanka Carabiga fusxada ama Carabiga, si qofkan uu u iloobo aslan waxa ku xiray xididkiisii hoose. Samaynta shacab aanan wax taariikha lahayn, shacab aaminsan keliya waxaas isticmaarku uu u meeriyey, iyo in afka ajnabiga loo arko shay xadaarad muujinayo markaad ku hadlaysa aatay qof ilbaxa, sida uu leeyahay qoraagu, in dalka Senegaal lagu soo rogo kale Faransiis, shacabka Senegaal Faransiis kuma hadlo, Nigeria Ingiriis, xitaa shucuubta kale Afrikaanka. Yani hadda tusaale ahaan dalka Kenya ma jiro qof uu Ingiriisku yahay luuqad hooyo, qof ku dhashay af Ingiriis ma jiro, laakiin madaxweynayaasha, xubnaha baarlamaanka, siyaasiyiinta Kenya waxay ku hadlaan af Ingiriis. "My fellow Kenyans" waa kuwa markay hadlayaan.
Fellow Kenyans, we congregate here today.
When I assumed office,
Sidii Ronald Reagan oo shacabkiisa la hadlayo. Runtii waa xaalad cajiiba oo fiirsashana leh, muujinaysana ummaddaas in ay tahay geed aanan xidido hoose lahayn, wax walbana ay muujinayaan mustaqbal dheer ummaddaas inayna lahayn. Jiilasha imaan doona waxay iloobi doonaan wax walba oo ku xidhaayo taariikhdooda. Qiso yar oo waxaa jirta ku saabsan dalka Mauritania. Faransiiska markuu tegay dalkaas Mauritania, qof walbo af Faransiiska aanan ku hadlaynin ama aanan qori karin wuxuu ku xisaabinaya inuu yahay ummi. Waxaa jirta qisa sheekh Mauritani Shanqiiti ah, xaafid ah, caalim islaami, yani fiqiga wax walba looga dambeeyo, luuqadda Carabiga, aadaabteeda, laakiin Faransiiska wuxuu u qoray, uu ku xisaabiyey magaciisa hadda qoray inuu yahay ummi. Asagoo safar xajka ayaan u malaynay meel u socday la diiwaan gelinayay, wuxuu u qoray inuu yahay ummi, sababtoo ah waa inaad af Faransiis ku hadashaa. Annaga mar kale ka Soomaali ahaan baryahan, micnaha kelmad Carabi haddii uu carabkaada xado, waxaa tahay nin afkiisa hooya ka faanayo, waxaa tahay Carab ismood, magacaadan wuxuu noqon doonaa Carab ismood. Laakiin haddii uu afkaada Ingiriis uu kaa xado, ama xitaa aad kelmado Ingiriisa jajabsato, xitaa qofkaas isagoona fahmaynin, waxaa tahay aqoon-yahan heer caalami ah.
Hoos ayaana lagu fiirin, ixtiraam weyn ayaana lagu muujini. Iyadoo aan ognahay Carabiga markaan ummadda Soomaaliyeed maanta ka hadlayna in uuna ahayn luuqad ajnabi. Markaan bulshadeena Soomaaliyeed ka hadlayno, af Carabiga ma ahan luuqad qalaad. Af Carabiga waa qayb jiritaankaada iyo thaqaafadada iyo culturekaada ka mid ah. Micnaha markaad la dagaalamaysa Carabiga waa sida inaad la dagaalamayso kale qayb jiritaankaada ka mid ah. Luuqadda Carabiga ma ahan shay ghariiba markaan ummadda Soomaaliyeed ka hadlayno. Gumaysiga iyo afkiisa. Arkida laba muwaadiniin Soomaali Jabuutiyaan ah oo af Faransiis ku wada hadlayo, ayagoo weligood aanan Jabuuti dhaafin, ciidan weliba ognahay in ay ayagu aqlabiyad yihiin, Soomaali ha noqdaan ama Cafar ha noqdaan, micnaha muwaadiniinta halkaas degan ay yihiin ayaga aqlabiyad, Faransiiskan uu yahay boqolkiiba meequu ka yahay Jabuuti? 0.00%1. Laakiin luuqadiisa waa in lagu hadlaa, luuqadiisa waa in la isticmaalaa. Ayadoon weliba ognahay micnaha Faransiiska maanta markaan ka hadlayna caalamiyan, luuqadda Faransiiska micnaha luuqad jirta ma ahan, adduunka wax qiime ana kama lahan yaa ku hadla. Yani Faransiis muxuu yahay maanta? Laakiin aad u aragta Faransiis inaad ku hadlayso micnaha inay tahay xadaarad. Arrinka ugu daran waa micnaha qofkaas Faransiiska ku hadlaya ama lagu magacaaba Farankafooniga waa dallaalin weligii Faransiiska difaaci doono. Akhrinta bugaagta Faransiiska, daawashada aflaamtiisa, kadibna waad qiyaasi kartaan saamaynta aqooneed, dhaqaneed iyo culture ahaan uu qofkan ku reebayo. Micnaha wuxuu noqonayaa qof mar kale matoor Faransiiska kusoo degsan yahay, mar walbana wuxuu difaaci doonaa qadiyadaha Faransiiska. Mar kale halkan wuxuu leeyahay Moxamed Alghazaali, waxaa sii dheer micnaha isticmaarka maanta inuu gacanta ku dhigay ilaha wax soo saarka, wax walbana isaga laga sugaayo, yani xitaa heer laguu muujiyo in amnigaada iyo deganaantaada, mustaqbalkaada iyo mustaqbalka ciyaalkaada uu ku jiro gacanta ninkaas Kiristanka caddaanka, wax aad la wadaagtay aysan jirin. Wuxuu raacinayaa haddii uu shalay micnaha isticmaarka nagu haystay qori afkii, maanta wuxuu nagu haystaa taxakumka micnaha quudka aan afka gelinayno. Ummaddeena maanta inay sugayso sadaqaadka ay soo diraan qof Muslim ah uu gacanta u hoorsado, gaar ahaan mas-uuliyiinta markaan ka hadlayno, ninkaas ajnabiga ee runtii aslan asaga dhanba aanan ictiraafsanayn, aanan basharba kuu arag, laakiin aad u malaynaysa adiga inuu wax yahay. Aan soo qaadana sidoo kale cinwaankan, hoos u dhaca akhlaaqeed ee ummaddeena Muslimka maanta. Wuxuu leeyahay Maxamed Alghazaali, haddii aad sababta jabka iyo dib u dhaca ummaddeena Muslimka maanta aad u malaynayso in ay tahay micnaha inaanan haysanin tusaalahaan hub casri ah, warshado inaanan haysanin inta badan, ama aanan haysanin diyaarado meel fog gaarayo, aanan haysanin bambooyin nuclear ah. Markaas Bakistan ma ayna samaysanin hubka nuclearka, 1998 ayaa hubka Bakistan lagu dhawaaqay. Haddii aad sidaas u malaynaysa, ayuu ku leeyahay, waxaa muuqata in aad jiran tahay, sida uu leeyahay qoraagu. Sababtu maxay tahay? Waaqic maanta wuxuu leeyahay sirtu waa akhlaaqda. Waxaa faafay akhlaaqda xun, uu aabayeel la'aanta. Markaan mujtamacaadka Muslimiinta inta badan ka hadlayna maanta, uu aabayeel la'aanta kelmadda, yani afkanaa ka soo baxayso, sugid la'aanta hawsha aan qabanayno, ammaano xumada, arrinkan Muslimiinta laguma aqoonin, ballan la'aanta, fasaadka, yani musuq maasuqa. Waddamadeena sidaan soo yara sheegnay, yani waa kuwa ugu horreeya caalamka maanta dhinaca musuq maasuqa. Musuq maasuqa laguu sheegayana aslan haddii aad yartood isweydiinayso waa isdabamarin, dhac, khiyaano, qarin, samaynta jagooyin bug ah oo muujinaya shay akhlaaq xumo ah. Waxaa faafay sidoo kale aftahnimada beenta ah iyo in xaqiiqooyinka aan dabagedinno, beenta, isdabamarinta, jahliga laga dhigo cilmi, cilmigana laga dhigo jahli, sida uu leeyahay mufakirku, yani munkarkana laga dhigo macruuf, macruufkana munkar laga dhigo, iyo sidoo kale nadaafad xumada. Yani wuxuu leeyahay akhlaaq xumada faaftay maanta waxaa ka mid ah wasaqda iyo qashinka daadsan waddooyinkeenna. Yani halka arrinku ahaa waddada oo dhibka laga qaado waa sadaqo, sida uu rasuulku yidhi. Muslimiintii horena ay u kala tartami jireen nadiifinta waddooyinka. Yani saxaabada waxaa jiray subaxdii kuwa ku kalihi jiray waddooyinka si ay uga qaadaan qashinka yaallo, ayagoo u arkay micnaha sadaqa inay baxsanayaan. Laakiin maanta fiiri xaalka inta badan yani magaalooyinkeenna iyo waxa wasaq yaalla waddooyinka. Yani xilliyada qaar waxaad is leedahay micnaha maanta haddii uu qof aanan Muslim ahayn uu magaalooyinkeenna booqdo, tuulooyinkeenna uu booqdo, yani talow muxuu naga aamini doonaa? Siduu noo arki doonaa qofkaas? Yani maqaayadaas waddada ku taallo, qofka ka shaqaynayo noocu ahaadaba, yani biyahaas wasaqda uu waddada ku shubayo, isagoo arka shay iska caadi ah, yani qashinka meel walba uu daadsan yahay. Wuxuu leeyahay Alghazaali, dhaawac gaaray akhlaaqdeena maanta yani waa mid aad u culus, juhdi badan u baahan sidii aan uga xoroobi lahayn. Qoraaga halkan mar kale wuxuu leeyahay dhaawac gaaray maanta ummadda Muslimka waa mid aad u culus. Yani ma dhisi kartid qasri aad u weyn yani udub la'aan, udubyo waaweyn aanan lahayn. Ma dhisi kartid haddaba ummad ama insaan, ma dhisi kartid karaamo iyo akhlaaq aanan lahayn. Akhlaaq xumada yani waxaa ka mid ah sidoo kale yani fawdada socodka.
Taraafikada gawaarida iyo dadka caadiga xitaa. Yani annaga maanta inta badan ma naqaano line la galo. Waddooyinkeenana fiiri, ma jiro kana kaa horeeyo, linekan midkan ayaa leh, ma jiro. Yani heer qofka haddii uu dibadda ka imaado maanta uu dalka tago, yani 20 sana hadduu gaari kusoo waday qurbahoo kale, dalka markuu tago ma wadi karo, ma yaqaan si loo wado, sababtoo sharci qaanuunka ma jiro. Gaari walba halkan ayuu kasoo gelaya, mid ayaa halkan ka imaanaya, nidaam ma jiro. Waana shay muujinaya micnaha xadaarad xumo, waana shay muujinaya mar kale akhlaaq xumo, iyo sidoo kale faafidda laqwiga iyo maqaayad fariisiga, caajiska iyo cumriga oo lagu dhammaynayo meel eber ah. Yani nasiib xumo maanta ummaddeena muslimka yani waa meelaha aan dhahna caalamka ugu caajiska badan, dadku iska fadhiyaan, la iska fadhiyo. Yani halkan kamaadin xitaa shaqo inaysan jirin in kale. Yani qofkaas markii uu tago meel kale wuxuu diyaar u yahay shaqo markii dalkii uu joogay uu ka faanayo kale, tusaalahaan inuu qabto, bal uu saacado iyo saacado ku bixiyo. Waa tii aan mar soo qaadina tusaale orah uu yidhi qof Soomaali qurbaha ku nool, haddii Soomaalida yani dalkii joogta ay u shaqaynayaan sida ay u shaqaynayaan markii halkan imaadaan, yani wax badan ayaa isbedeli lahaa maanta. Sidoo kale aan soo qaadanno cinwaankan: ummadda waa inay toostaa si ay risaaladeeda u gudbiso. Inkastuu geeriyooday mufakarkan 1996dii, haddana wuxuu leeyahay kadib hurdo dheer, kadib xaaladaas koomada ah oo ay ummadda muslimka ku jirtay, waxaa muuqata inaan soo kacayno sidii qof suuxdin ka soo kacay oo kale, indhaha aan kala qaadayno, gacmaha faraha aan dhaqaajinayno. Wax walba waxay muujinayaan ummaddu inay soo kacayso. Hadda alxamdulilah, ayadoo xaaladan aan ku jirno, haddana waad aragteen wacyiga faafay. Yani xaalka maanta muslimiinta, aragtida ay galbeedka isticmaarka u arkaan, waxaad u fiirisaa 5 sano ka hor keliya, 5 sano ka hor keliya, bal 10kii biloodoo hadda u dambeeyey, yani wacyiga iyo isku tashiga faafay. Fiira ummadda muslimka markaan ka hadlayno iyo inaan aragnay xaqiiqada qowmkaas. Ummad aanan lahayn ujeed dhab ah, ayuu leeyahay, ujeed ay ku dhaqaaqayso, dhinaciisa ay u socoto, waa ummad weligeed ku jiri doonta xaalad tiih iyo hayaan ah. Annaga ka muslimiin ahaan waddadeenna iyo qaabka aan ku sanay leh ayaa noo xariiqay, sidaan waxyar kadib arki doono. Dowladda leh, ayuu leeyahay, risaalo noloshan, yani waxay u sakhirtaa hiil iyo hoo ay u bixisaa sidii ay u gudbin lahayd fariinteeda, risaaladeeda. Yani hadda fiiri galbeedka maanta, wuxuu isu arkaa micna asaga inuu yahay cidda ficilka samaynaysa, isu arka micna cidda risaalada gudbinaysa, annagana aan nahay mafcuulu bihi aan nahay. Yani waxaa laguu soo diray ergey, asaga kuu soo diray ergey, laakiin weligaa ma maqlaysid ergeyga Soomaaliya ee Sweden, ergeyga Suudaan ee Maraykanka, ergeyga Suudaan ee meel hebel, ma maqlaysid. Wasiiradooda iyo jenaraaladooda aan la kulanno annagoo u arka micnaha in ay wax nagu soo kordhinayaan. Micnaha khalaas, waxaan la kulanay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, waxay ka dhigan tahay wax walba inay noo hagaageen, maadaama ayaga caalamkan ay leeyihiin, ayagaan wax walba ka sugaynaa, annagana aan nahay micnaha racaayaahum aan nahay ayaga ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay qoraagu, shaqada dowladda muslimka laga rabo waa ummadaha kale inay tusto akhlaaqdeeda wanaagsan, khayrkeeda wanaagsan, mashaariicdeeda sharafta leh, dhaqankeeda, cibaadaadkeeda, mucaamalaadkeeda, aadaabteeda iyo fankeeda, suuqyadeeda, wadooyinka micnaha dowladdaas ay yihiin kuwa nadiifa, akhlaaqda wanaagsan, isdabamarin la'aanta, musuqmaasuqa fogaanta. Micnaha waa waxaa muujinayo dowladdaas inay tahay dowladda islaam ahaan dhab ah. Qodobkan ayaan kusoo gunaanadaynaa mawduuceena maanta: waqtiga waa qayb ka mid ah daawada. Qodobkan runtii waa mid u fiirsasho leh, gaar ahaan annaga Soomaali ahaan. Halkan wuxuu mu'alifku leeyahay horumarka ummad iyo dhalashada dowlad dhab ah kuma imaado si degdeg ah, sida maalan afgembi, hawl military oo degdega, ciidan meel kale laga keenay. Dowladda dhabta ah si dabiici ayay u dhalataa. Adduunka ma jirto dowlad la sameeyo, micnaha nidaam ama dowlad ilaahumaad quwadaha caalamka ugu weyn aad isticmaashid, ugu xooggan, dowlad si aanan dabiici ahayn laguma dhalin karo. Dowladda wanaagsan waxay ka imaadaa ummad wanaagsan. Yani Amerikaanka iyo 45 dowladood oo ah kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa muddo 20 sane isku dayayay dhisidda dowlad si aanan dabiici ahayn dalka Afghanistan. Arrin u eg micnaha sidii qof jebinayo kale ukun aanan waqtigeeda gaarin, ama qofla ukuntan ayaan soo bixini oo iyadoo ukunta weli aanan bislaanin. Waxay ka dhigan tahay micnaha janiinka inuu dhinto, canuga, yani ukunta inuu dhinto ayay ka dhigan tahay. Halkan wuxuu leeyahay wax walba waxay u baahan tahay waqtigeeda inay qaataan. Ummad haddii aad rabto inaad dhisto ummad karaama leh, ummad dhab ahaantii jirto, yani wacyiga waxbarashada ayaa kadib ayay imaanaysaa ummad dhab ah. Laakiin ma jirto ummad, yani soo ka hadlaya dabcan Alghazali waa Masri, wuxuu arkaya afgembiyadii ka dhacay Masar, micnaha generaaladaas inay isku dayayaan si qasab ah samaynta nidaam.
Yani haddii arrinku uu sidaas yahay, yani afgembi adiga dalkaada gudihiisa ka imaaday, maxaad u malaynaysaa ciidamo kale oo mushaar kaliya u imaaday, laakiin adi aad ka sugayso inay wax kugu soo kordhin doonaan? Taariikhda bani aadamka haddii aad fiiriso, ma jirto dowlad ku dhalatay sidaas, micnaha ummad la sameeyey, ummado kale ay sameeyeen ma jirto. Ummad walba waxay ku dhalataa micnaha si dabiici ah, waana shay muujinayo wax kastoo dhaco caalamka maanta. Waxa caalamka maanta ciidan ku nool, waxa caalamka maanta ciidan joogo, yacni labadaas boqolee dowladood ciidamadooda maanta haddii Soomaaliya la geeyo oo ay dhahaan waxaan samaynaynaa dowlad, wax kastoo dhac ma samayn karaan, sababtoo macquul ma ahan. Tijaabooyin kala duwan ayaanan u aragnay caalamka ugu yaraan yani 100-kii sano u dambeysay caalamka, inta xitaa meel fog aanan la gaarin. Mowduucan aan maanta oga hadalnay buuggan aan kusoo koobnay intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.